Ayuha alikhwa, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, Allah idinka ajar siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wakhtigiina qiimaha badan aad inoo soo hurteen. Waxaan kale si gaaraan ugu mahadnaqayaa shaykha mu'arikha ee mudaribka ah aad wada garanaysaan, Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaali, oo ku caanbaxay taariikhda danaynteeda. Sidoo kale majaal kale oo innaga oo dhan aynu u baahan nahay, dadka barayaasha ahi, mucallimiinta ama gabdhaha mucallimaadka ahiba ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Heerkaasna waxaa weeye aad iyo aad brogramkaasna u daneeyey, brogramka idaarada iyo tarbiyada, heer maajisterna ka diyaariyey, diblomaadna ka diyaariyey, aad iyo aadna khabiirna ugu ah baa insha Allahu maanta marti inoo ah. Wakhtigiisa qiimaha badan uu inoo huray, wakhti kooban weeye, laakiin waxay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala dhigjoojin bay noo noqon doontaa, waynu ka wada faa'iidaysan doonaa. Waxa weeye mawduuca uu sheekha inoo taaban doono waxa weeye horta inuu idinku qoran yahay istiraatiijiyaat tadriis alxadiithiyati fi lmaraaxili almadrasiya weeye. Sheekha inoo faahfaahin doona, wakhtiga aad iyo aad buu u kooban yahay. Sheekhan waxa weeye booska aan siin doonaa, isagaan kusoo dhaweynaya weji furan iyo dhegaysi iyo aamusitaan. Waxa weeye sheekhaan kusoo dhaweyno. Baaraka allahu fiikum sheekhana, baaraka allahu fiik, ahlan wasahlan wamarxaban bik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Amaanaya xuduurka sharafta badan iyo akhyaarta soo abaabusheeyey madashan oo aan ugu talagalnay in aan wax yar aan ka bidhaamino istiraatiijiyaat التعليم المعاصرة في المراحل المدرسية. Cinwaankaas xaqiiqatan ragga hortay fadhiya, rag tarbawiyiina fara badan baa ku jira, da'yarna way ku jiri kartaa, laakiin in tadkira keliya, in cilmi cusub inaan sheegi doono baan umalaynayaa, laakiin litadkira Ilahay idinkiis biidn Illahi tabaaraka watacaala. Mowduuc aan isugu nimid oo ah altarbiya maca atacliim. Luqadda carabiga mar kasta luqadaha bani aadamka ku hadla way ka ballaaran tahay. Culumta lisaaniyaadka, culmo lisaaniyaadka markii la daraaseeyey, luqadda keliya aan isdhimaynin oo aan burburaynin oo Ilaahay u ballan qaaday inuu xifdiyo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Yani caanada waa la ilaalinaya haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa weelkeedan in la ilaaliyo. Marka alkitaab wasunna weelka Ilaahay ku tolay waxa weeyaan waa luqadda carabiga, lisaanka carabiga. Waliba luqaddu waa ka ballaaran yahay lisaanku. Dhowr luqadood, luqado fara badan oo carab ah ayaa la isku yidhaahdaa lisaan. Yani sida Soomaaliga oo kale ma waa saddex jaranjaro ayaan maraynaa: allahja walluga wallisaan. Walidalika Qur'aan kariimka, fi lqur'aan alkariim kalimatu luga waxay ku soo aroortay calaa siyaaqi dami wa tawbiikh keliya. Qur-aanku wuxuu sheegay lisaan, lisaan carabi. Marka luqadaas Ilaahay xifdiyey. Marka taa daraaddeed waxaan u dan leeyahay altarbiya markii la yidhaahdo waa ka ballaaran tahay altacliim. Tacliimtu waa juzun min altarbiya ayay noqonaysaa. Wa min huna wadiiqadan loo maro waxbarashada ama cilmiga in la barto, dadka badi ma suurtoodo, dad yar baa wax barta. Intii ay wax barteenna inay cilmiga ay barteen ku camal falaan uma suurtoodo, in yar mooyaane. Anta ku camal fashay inay dadka kale ay gaarsiiyaan binajaax, si guul ah, in cilmigooda ay ku gudbiyaan, risaaladoodii ay gutaan calaa wajhi almatluub. Lan xalaqaad lis dhaafso laga soo bilo Nabi Llahi Maxamed sal slam ilaa yowmina haada waa xalaqaad oo jiilba jiilka lagu dhiibaa. Marka taa daraaddeed in jiilka kaa dambeeya, yani ama dadka aad wax barayso, in si najaax ah u gudbiso, cid kasta uma suurtoodo, oo turuqu tadriiska cid kasta naajix kuma noqoto.
Marka meesha loo dan leeyahay waxa weeyaan in cilmiga biitiqaan loo soo barto, kadibna la gudbiyo. Kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrisuun. Marka macallinka waa tiirka ummad kasta, waa barbaaryaha jiilalka isbedela, waa ninka loo dhiibay ammaanada ugu culus. Cunug yar hooyo ay dhashay, sida loo jecel yahay aad taqaano, in lagu keeno wax bar lagu dhaho. Cunugan oo xambaarsan yacni kumaan kun hidda-side ee bani aadamkii uu ka soo jeeday ka soo qaaday. Marka ma sahlana. Marka min huna markii cilmiga la barto, waxaa qasaba in dib loo barto duruqu tadriis, dariiqii wax lagu daraasayn lahaa oo waxa weeyaan, lianna waxaa dhici karta qofku inuu macallin uu yahay, juhdi badan uu ka baxo, lagana faa'iidsanin, dad badan aan ka faa'iidsanin alaqal. Marka taa daraaddeed maanta waxaan qaadanaynaa istiraatiijiyaatu tadriis alxadiitha walmucaasira. Labadan kelima waa isu dhow yihiin, alxadiitha walmucaasir. Culamada qaar waxa weeyaan waxay u arkaan labadan mustalax inay isku mid yihiin, alxadiitha walmucaasir. Qaarna way kala qaadaanoo mucaasir wixii hadda taagan waaye, xadiidan waxa weeyaan ilaa quruun baa ku dhex jiri kara ay dhahaan. Sida u qoran reer galbeedka oo maanta annagu tacliinta nagu hogaamiya, sida u qoran 5000 sano ka hor qabsashadii Roma waxay u yaqaanaan alcusuur alqadiima, yani laga soo bilaabo yani qoraalka maalintii lasoo saaray oo dukumenti bani aadam qoray maanta gacan lagu hayo ilaa laga soo gaarayo 476 miilaadiyada, waxay u yaqaanaan cusuur qadiima, ancient ages ay dhahaan. Taariikhdaas laga bilaabo 476 laga soo bilaabo ilaa Maxamed Alfaatix 1453 Istanbul, Constantine uu qabsanayo, waxay u yaqaanaan cusuur wusta, cusuur alwusta, middle age. Laga soo bilaabo 1453 oo Maxamed Alfaatix uu qabsaday magaalada Qustantiniya ama Istanbul, 857 hijri Nabi Maxamed sal slam, ilaa laga soo gaaro gacaankii Faransiiska oo ku beegnaa 1789, gacaankii Faransiiska waxay dhahaan cusuur xadiitha. Taariikhda laga soo bilaabo marka 1789 laga soo bilaabo ilaa yowmina hada waxay u yaqaanaan alcasr almucaasir. Laakiin alustaad Maxamuud Shaakir iyo rag badan oo aqoonyahanada muslimiintu arrinkaa aad bay u khilaafsan yihiin. Labadan kelima waa isku mid, alxadiitha walmucaasara. Marka mawduucan istiraatiijiyaat tadriis waxaa loo yiri qaabka wax loo barto iyo maadada la barto iyo goobta wax lagu barto, markaas waxaa saameynaya bey'ada waagaas lagu nool yahay. Bey'ada saamaysa, nudumta siyaasiga saameeya, cuntada la cuno ayaa saamaysa, cimilada ayaa saamaysa, manaakha, tadaariiska dhulka qaab u samaysan yahay ayay saamaysaa. Madalan cunuga saxraha ku nool iyo kan xeebta ku nool isku si wax uma fahmaan, isku sina wax loogama dhaadhicin karo. Madrasada Imaam Nawawi, madrasada Raxmar ku taal, mar aan macalinka ahaa 2003, wiil reer Markood ah, Marko ku dhashay, gurigii ku dhashay laga soo waday, iyo wiil Gaalkacyo baadida laga keenay baa isqabsaday, geelay ka hadleen. Kii reer Markoodku wuxuu yidhi geel waxa weeyaan indhahaas laga xiraa, mooya lagu xiraa, macsarada lagu shiida. Kii keena warkaasi war uma hayo, wuxuu yidhi waa been baad sheegaysa, way inkaaran tahay. Geel waxa weeyaan xera lagu xereeyaa, markii waagu baray waa la foofiyaa, waa la lisaa. War waxaas waxba kama jiraan, geel gebi ahaantiisii indhahaasay laga xira. Marka macallin oo saaxiibka inaaba dhegeysanay aad ku soo dhegeystay sheekadoodii, marka asagoo qoslaya noo imaada. Marka labadii wiil baa loo yimid, marka maamulka loo keenay. Marka labadaa wiil see wax ugu dhaadhicina? Kow, macallinka waxaa kaloo laga rabaa istiraatiijiyadiisa waxaa weeyaan da'da aad wax barayso.
Da'da aad wax barayso, haddaadan da'da beyada uu ku nool yahay intaasina macalinka xisaab aan ku darsanin, ma najaxayso. Waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah culummadan tabliiqi socota ayaa nin ay baadiye ka soo qabteen, faataxada hala baro la yiri, waxa uu kari waayey "Iyaaka nastaciinu" lagu kari waayey, waa dhihi waay nastaciinudaasa dhibays, inta kale waa haya. Marka nin murabbi baa ku jira, wuxuu yidhi: "Adeerow, weligaa rag daalan ma ku yimaadeen?" Haa. "Maxaad ku odhan?" "Dee nasta baan dhahay. Hal qof naso soo lama dhaho. Marka dadka ay badan waxaa leedahay war nasta, ragow nasta." Mid kale shilinta oo waxa weeyaan xagga kufun baa la yidhahdaa, laakiin ciin ay dhahaan reer waqooyiga oo jira, oo markaas inaad neefka ka goyso addamada dhiig buuxo oo ciinka soo geelay ma tihaa, ciinka soo geela ma dhiba. Haa buu yidhi. Dee nastadii ciinkaa isku dar, waxaa soo baxday nasta ciin. Oday baa la qabsay u akhrisanaya, yani fikir iyo caqli fara badan ku keenay Maxamed Siyuut. Yar baan ka qaadan doonaa istaraatiijiya kelimada la yidhahdo ka bilow. Asalkeedu waa kelima Giriig ah oo loola jeedo fanu lqiyaada wakhtiyaar ahdaaf. Kelima istaraatiiji waxaa la yidhahdaa waa fanka wax loo hogaamiyo iyo hadafka inaad doorato. Markii dad aad hogaaminayso, dadku isku dabacad maaha, furuuq wax badan baa ka dhexey, marka in dhinacaas laga fiiro. Laakiin markii hore waxaa aad looga isticmaalay dhinaca militariga, markii dambena waxay noqotay in loo isticmaalo jamiic majaalaat alxayaat, gaar ahaan majaal tadriis wa tacliim baa looga isticmaalay. Marka waa laga kala watay yaano samiri dulqaad, yani mareerta calaanteedii ayaa cunug ardada ka mid carabkiisa ku xoqay. Wuxuu yidhi xarfaha qaar wuxuu qabsan layahay carabkiisa, wuxuu yidhi aan wax ku yaalan oo laga daa. Mar dambe waxa weeyaan waalidiinta marka ninkaas cunugiisa oo qabsaday, wuxuu yaa iga dil. Yani macalinkaas hadda hadafkiisii inuu ciyaalkan diin Ilaahay baro, Qur'aan uu baro buuri. Marka macalin kasta waxay ka fiirinayaan xagga akhlaaqda, ma ducaysan yahay macalinkiis, ma soo duceeyey, backgroundgiisi wax ceeb ama leeyahay, wax durig uu soo galay ma jirtaa. Ninka la yidhaahdo Somawil wuxuu yidhi markii uu ammaanaya qofka: "Wain huwa lam yudnis min alluumi cirduhu fakulu ridaa'in yartadiihi jamiilu." Qofka haddii cirdigiisii wax wasakh ah uusan gaarsiinin, dhar kasta uu qaato waa qurxon yahay. Wain huwa lam yaxmil, wain huwa lam yudnis, riwaayad kale, wain huwa lam yudnis min allu'mi cirduhu fakulu ridaa'in yartadiihi jamiil. Marka macallinka markii duco laga fiiriyo, dulqaad laga fiiriyo, adkaysigiisa la fiiriyo, tijaabo fara badan laga qaado, taas ummaddan isugu imaanaysaa inaad dugsiga noo fadhiisto. Wa fi salafi saalix ridwaanullaahi calayhim shuruuda u dheereed waxay dhihi jireen aan xisaab aqoonin ciyaal looma dhiiban jiro. Waxay u arkayeen xisaab riyaadiyaad baa jirta. Xisaab kasta waa riyaadiyaad, laakiin riyaadiyaad kasta xisaab ma ah. Marka waxay u arkayeen inay juzu min alqur'aan, yani Qur'aanka, cilmi culuum alqur'aan juz ka mid ay u arkayeen xisaabka ay u arkayeen. Walidaalika jamiic alkataatiib macalinka loo dhiibayo bisharti waa inuu awood u leeyahay wax barbaridda, labo waa inuu awood u leeyahay xisaabaadka, waa inuu leeyahay wax xifdisinta, waa inuu awood u leeyahay nin iskontarooli kara oo adag waa inuu yahay. Taa daraaddeed waxa weeyaan waa usluubta macalinku uu maro. Qodobkaas waa ka qodob kale waxa weeyaan, qodob kale waxay ku cabireen alwasaa'il waalaaliyaat waalikhtiraacaat, yani waxyaabaha uu macalinka isticmaalo, macalinka qalab fara badan isticmaalo, waxa weeyaan waxay saacidaysaa aqoontiisa. Saas oo kale tacriifaadka ugu badan waxa weeyaan altakhdiid almusbaq, waa qorshe hore, waalkhuda alatii yatabica almuallim takhdiid mucallim. Waxyaabaa la diidaya waxaa ka mid ah in cashar aadan soo diyaarinin inaad dadka la hor timaado. Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil wuxuu yidhi waxay ka mid tahay istikfaaf cuquuli naasi ka mid tahay cashar aadan soo diyaarinin. Kow, Waxaa cashirka soo hoosgalaya su'aalaha ardaydu ku weydiinayaan. Arda waxaa lagu kala qaada arday thanawi iyo asaasiyaad ku jira. Kuwa asaasiyaadka ah inaad dhowr su'aalood ma aqaan aad tiraahdo sax ma ah, yaanu haybad weyn, wax weyn bay ku haystaan. Cunugaa markuu yaryahay ishiisii waxuu ku arko, markuu weynaado haybadaas ma dhammaato. Anigaa 34 sano macallin ahay, 16 sano macallin qur'aan aan ahaa. Ardaydii qur'aanka aan soo baray ba hadda igu qiimo badan, leanno waxay u soo arkeen bicayni sigaar cunuga. Marka taas darteed haybada macalinka si loo ilaaliyo, ma aqaan lama. Haddaadan garanayn maxaa sameynay? Wax khaldan inaad sheegtana sax ma ah, laakiin waa in ayaga lagu celiyaa. Ilaa waagi aan waxa idin soo baraayay dama waxaan hadda weydiinaysaa, war isku noqda keena inaad dhahdo. Marka berri aad su'aasha ku soo celiso, in qaabkaa usluubka aad u ilaaliso, sharafta macalinka aad ilaaliso. Laakiin markay thanawi ay soo gaaraan caadi bay markaas ani hadda ma aqaan aan isla soo baarno. In waaga thanawi waxaa lagu barbaariyaa in laa acrifu nisfu lcilmi ay tahay baa lagu barbaariyaa. Wa min huna istaraatiijiyada markaan soo khulaasayno waa khuda caama litadriis, baynama yani macalinka khuda caama litadriis intii aan soo sheegna waa sax, laakiin tana lagu jamciyey. بينما طريقة التدريس أقرب إلى كونها وسيلة اتصال من أجل الوصول إلى أهداف مهمة ومسيطرة مسبقا، بينما الأسلوب هي الكيفية التي يتبعها المعلم. Marka saddexdaas kor u qaad, jaantuska soo saar. Istiraatiijiyada caam ah waxaa khaas ka sii ah dariiqada tadriis, waxaa khaas ka sii ah usluub tadriis. Marka waxaan fahmnay meeshan alfarqu bayna استراتيجية التدريس وطريقة التدريس وأسلوب التدريس. Marka sii wad. Wa min huna waxaan halkan ka galaynaa. Marka diraasaan soo diyaariyay waa 30 istiraatiijiyad waaye, kama gaaro insha Allah fi xiiniha. Qoraalkan waad qaadanaysaan, ixtikaar maaha, weliba ninka waa koobiyeysanay haddii la yidhaahdo. Istiraatiijiyada haddaan soo dhahna, marka sababta istiraatiijiyada soo qaxna maxay tahay? Istiraatiijiyadu tacliim waxa weeyaan, micnaheedu waxa weeyaan waa qorshaha ku degsan oo aad ku talagalayso inaad maclinimadaada ay najaxdo, risaaladaadana ay gudubto. Marka min huna markaan taaganahay, ilaa saddex shay baa loo baahan yahay. Saddex shay waxa weeyaan, laba way ka baxseen istiraatiijiyada tooska ah. Waa marka koowaade, waa in bey'ada waxbarashada waa inay macalinka ay saacido, in macalinka ay saacido oo macalinka niyo furan, qalba farxad leh in wax ku baro. Haddii liwajilaahi tabaaraka wa tacaala ay ka tahay, dacwa ilallahi ay ka tahay, iyo haddii uu isleeyahay taana wado laakiin hoga nolol ana ka hel hadduu leeyahay, labadaba waa in yani istiraatiijiyadan aana khaldamin. Markaas anaga halbeeg noo ah dugsiga qur-aanka, halbeeg noo ah dugsiga halbeeg dugsiga qur-aanka wuxuu dhigmaayay madrasa ibtidaa'iya asaasiya oo kaamila. Marka mathalan macalinka qorshuu leeyahay, qorshadaas waa mid la tacalluqda bey'ada la tafaaculi rabo, midna waxay ku tacalluqda ardada loo keenay noocyada ay yihiin. Tan saddexaadna isaga waa qofkee nafsuhu. Wa min huna maamulkii dowladdii Soomaaliya waxyaabaa lagu dhib qabay waxaa ka mid ah subaxdii hore ardada ay faraxsan yihiin riyaadiyaadka iyo gacaanka iyo waxyaaba fara badan, maadooyin fara badan. Intii maadada carabiga iyo tarbiyada la isku daray waxaa la jira hal maad oo carabi diin la yirahdaa jira. Carabi diinkaas waxaa loo dhiibayaa macallin cajizoolo ah ama waayeel ah holgab noqday ama ereebo ah. Alaqal yani lebiska macallinka iyo nadaafadiisa waxay qayb ka tahay Walidaalika dowladda Soomaaliya macallinkii gaari dameer saaran la arko waa la xiri, mamnuuc. Dhaqanka Soomaalida waxay faabi ka qabaan dameerka. Marka taa daraaddeed waxaa weye haddii macallinkii ardaygii uu arko macallinka gaari dameer saaran, yani bare haybadii waa yara dhacaysaa. Wa min huna carabi iddiin marka ardadu badi ma jecleen, lama soo baran. Macallinkay ku noqonay, ardaygay ku noqonay, waxay u noqonay beeyada. Nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor, aadana dugsi qur-aan isoo raadi Xamar, laakiin markaa isoo raadisa Xamar Jajab iyo Buurkarool iyo meelahaasi ma rabo, meelahan Xamar Bele dhiglay dadka galaan gursirada ay wataan oo Duba iyo meelahan ay aadayaan, dhinacaas dugsiga soo raadi mooyaane. Managa aabihiisi badeel qaadayaa god loo qadayo subaxi yiri inaan wax bar ma rabo. Macalinka istiraatiijiyad maxay tahay? Inuu dad wax baro, laakiin mashqaayadiisii noloshiisina meel fiican ay timaado. Marka saddexdaasi baydo anagoo ilaalinayna, waxaa weeyaan waxaan ugu horreysiinaynaa istiraatiijiyada koowaad. Marka istiraatiijiyada waa isla fahmay, waxaa weeyaan waa qorshaha macalinka degsada. Xitaa waxyaabaha qaar caqli u baahan mooyaane, caqli iyo tajaarub bay u baahan mooyaane, ninka caaqilka waxaan adaa diyaarsan karaa farsamada. Maalin saaxiibkeena xisaab uu dhigay, ciyaal xisaab dhigay, marka xisaabtana kuma fiicnayn. Marka ka jar bay ahayd, ka jarta waxaa fiican moodtahay tan kore inay weynaato, tan hoose yaraato. Uma fiirsana, waxaan ma soo diyaarinina, tii kore ka yaraatay, tii hoose ka weynaatay, qaab u kala jaru garan waay. Markaasuu yidhi sidaan oo kale hadday noqoto, wuxuu yidhi tan hoose ayaa waxaa la niyeysanayaa inay kor ay jirto ayaa niyeysanaya. Marka adig shabaqii waa iska soo saaray subaxii. Marka waxaan ku keenay waa qorshaha macalinka uu degsado. Tan marka ugu horreysa waxaa la yihahdaa istiraatiijiyat alcadf dhihni. Meesha ugu xalisoona halan feere cunugan markaad aad dhahdo, adeer, qur-aanka meeqaa taqaana? 10 juz baan xifdisanahay. Kor ma ugu soo bixi kartaa? Haa. 10-kaa juz aad xifdisay jirkaaga intay ugu jiraan? Lana jirkay qabtay. Wuxuu ku dhahay maskaxdayda ku jira. Su-aashkooda ku weydiin haween waa maskaxdeydii ayay ku jira. Cilman anagoo og inay macluumaadka la bartay inay wadnaha ay ku jiraan, laakiin maskaxdu waa tan caddaysa oo fasirta mar kastaba. Marka dariiqadan tan ah waa tan ugu muhiimsan waaye, alcadfa adihni. Waxaa loola dan leeyahay wadcu dhihni fi xaalati min alithaara, in qofka maskaxdiisii uu kiciyo oo maskaxiyan qofka loo diyaariyo. Qur-aan kariim waa aragteen, wamaa adraaka maa yowm ddiin. Su-aalahan maxaa loo keenay? Waa ithaarat alcadf, in qofka dareenkiisa la kiciyo. Haddaa qof ku dhahdo waxaana waxaa baa jira, laakiin haddaad marka su-aal ka hormariso, ni waxaa la sheegay ma maqashaadi, warkasta ma war ma haysaadi, qofka intibaah yani shucuurkiisi dhan. Waxay dhahaan culumta psychology, cilmu nafsiga, waxaa la yidhaahdaa alithaara walistiqbaal. Wax baa la kiciyo, markii wax la kiciyo dareen baa kaca, yani istijaaba dhacda. Alithaaratu, ithaarada maxaa ka dhasha? Istijaaba. Badan adoo dhinacan fiirinaya, haddii dhimbal aad ku istaagto, jirka maxaa warbixina la siinayaa? Inay dab galay, soo ma? Degdeg baad ugu soo noqonaysaa, istijaaba, waad ka falcelinaysaa xeerka dabka oo ku gaariyo. Min huna marka waa in dadka afkaartooda la kiciyo si loo helo bugyatu tafkiir, in iyagoo loo gol leeyahay tafkiir fi kul itijaahaat walixtimaalaat lilwusuuli fi jawin min alxuriya si loo gaaro. Tan marka waa tan ugu badan, waa tan ugu mushkiladda, waxa weeyaan ugu xallin og.
Macallin science noo dhigi jiray wuxuu dhihi jiray, biologyga wuxuu dhihi jiray, cilmigu waa iska falaad. Qofka haddii uu fikiro, in Allaha subxaanahu wa tacaala awdaca fi quluubi alinsaan maa lam yucdi fi ay makhluuqin aakhar. Qof kastana waxaa Ilaahay uu ku siiyey turaas u siiyey wax qof kale aan la siinin, mawhiba la yidhaahdo. Marka taa daraaddeed wuxuu leeyahay macallinka, wuxuu leeyahay geedkan la yidhaahdo madriinka, waxyaabaha aashitada kiciya, miraha aashitada leh, madriinka waa macaan, liin dhanaana waa saas. Nin baa fikiray, isku tallaalay, kadib wuxuu soo saaray bambeelmada soo saaray. Geed bambeelmo la yidhahdo markii hore Ilaahay abuuray ma jiro. Geed kasta oo bambeelma maanta jiridkiisi waa liin dhanaan. Nin baa fikiray, waa iska falaad, waa fikir. Marka meesha ugu adag oo Qur-aan Kariimka loo tilmaamay waa tafkiir. Marka waxaa loogu dan leeyahay waxyaabaha ay marka duruqda ugu ay marto waxaa ka mid ah in tacliinta laga dhigo mid firfircoon, mawaaqif adagna ay qaadata, in ardaydu ay ka caado dhigtaan inay ixtiraamaan aaraa'da kala duwan. Geeljirnimadu waxay keenaysaa qofkii ra'yigiisa aad ku khilaafto inaad idinku colaadiyo ama aad kala tagtaan, on my way or no way. In reer galbeed wuxuu qoray Soomaaliya ka hadlayo, wuxuu yidhi gaar ahaan dadka bariga sidayda ayaa bikulli kelima ay soo raacaysaa, wa ilaa waan kala tegaynaa. Marka ardayga waa in la baraa aaraa'da kala duwan, inuu ixtiraamo wa taqdiir aakhariin oo qodobka ugu muhiimsan waaye, in laga faa'iidsado afkaarta kale dad kale ay sheegaan. U fiirsa shirarka markii la galo, shir adag markii la galo, ha la hadlo markii la yidhahdo, dadka hadal kuma jiro. Nin baa hadla, nin labaada hadla, nin saddexaad hadla, kadib dadkii dhan waxay u heelan yihiin inay hadlaan, leanna warka waa furmay. Marka hore af baa loo laabaa, mogtahay, afkiis waa furmay. Nin baa yidhi marka aniga marka hore ra'yi iguma soo dhaco, laakiin dadka hadday hadlaan aaraa fiican bay igu soo dhacda, yani albaabka la furay. Marka tan waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo afkaarta aakhiriinta iyo macluumaadkoodii waa in laga faa'iido. Walidaalika Nabi Llahi Muxamed sal slam waa ixtiraami jiray, waxaa aada u ixtiraami jiray afkaarta aaraada, waa la tashan jiray, aaraaduna waa qaadan jiray. Xabaab ibnu Mundir yowma Badrin waa xusantay meeshii la degay, waa laga yani Umu Salama marka yani kaana yastashiiru naas wayaxtarimu aaraa'ahum. Waa muhiim. Waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah haddii ra'yiga qofku kula qaldan yahay xitaa ina waa qaldantay aan dhihin, ood dhahdo ra'yigaaga waaye, anigan ra'yi kalaan leeyahay. Insha Allah tabaaraka wataala waqtigeenii waxaan filayaa inuu gabaabsi uu yahay, muqadama ha inoo ahaato insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxyaabaha ummadaha ilbaxga ah, ummadaha muxtadirka ah adduunyada waa jeedaan, dadna waa badaawa, dadna waa reer baadiyo. Xitaa shucuub fara badan oo caalamka ka jira maanta dhar aan qaadanaynin, oo xitaa nolol dab fiican aan shidanaynin, waa bani aadan walaa oo annaga isku jinsi aan lahayn. Atacama ay joogaan Australia, Himalaya ay joogaan, Kalahari ay joogaan Africa, yani Angola iyo Namibia u dhexeysa, Eskimo waqooyiga Canada ay joogaan, dad dhexe way joogaan, dad dhexe, dad ilbaxa baa jira. Dadka ilbaxaga xadaarad waxay ku gaareen in la is ogolaado, aaraada la kala qaato, macluumaadka la isweydaarsado, la isu dulqaato ayaa waxa weeyaan ay ku timaadeen. Marka insha Allah tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa istaraatiijiyaadkaasi insha Allah waqti kale haddaan helno waan si akhrinaynaa. Waxaan rajaynayaa dadka sharafta badan, qiimaha badan maanta hortay jooga oo tarbawiyiinta ah, mucalimiinta ah, waa inay ogaadaan shaqo ka sharaf badan inaysan jirin. Hadday jiri lahayd, Ilaahi subxana wataala wuxuu doori lahaa ambiyadiisii oo doorkiisii ah. Ambiyadu waxa weeyaan waa inta Ilaahay doortay, waa safwatullahi min khalqih. Kadib dadkii dariiqadooda raacana waa dooran yihiin. Alimaam Abu Nicm Alasfahani, Ibnu Jawzi ninkuu yahay, wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Sifatu Safwa, Sifatu Safwa. Marka yani dariiqadaas waxa weeyaan waa dariiqatu khulud, waa dariiqada waarta. Waxaan kusoo khatimayaa anoo dariiqadaas hore sii raacaya.
Waxaan goobjoog ahaa arday Qur-aan dhamaysay meel ay xafladoodii 2003dii. Waxaa yimid suganyahanka, Allah yarxama, daaciga ahaa Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle ayaa yimid. Halkaas gabay u ka tiri. Ani ma gabiyo, laakiin dadka gabay qaadaan ka mid ah.